Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mar kale iyo mid ka mida majaalistii ee Ramadaanka. Waxyaabaha muhimka ah oo inaan ogaano, cilmiya aqoon u yeelanno ay tahay, waxaa ka mid ah inaan baranno soonka waxyaabaha dad yuu ka asaxaya, dadka soomka uu ka asaxayo, soomkoodana idanka Ilaahay ajir iyo fadli ay ka helayaan, dadka ayagaa kuwee weeye, noocee weeye dadka ayagaa, si qofka uu ogaado soomkiisa dadku ma ansaxaya mase ma ansaxaya. Soomku wuxuu ku ansaxaa afar shardi. Afartaa shardi qofkii buuxiyo, soomkiisa in sha Allahu tacaala wuu ansaxaya, soom saxiixi ah ayuu noqonayaa. Kow, shardiga koowaad oo shuruudda inuu soonka asaxa asaaska u ah waxaa ka mid ah islaamun, inuu yahay qofka qof muslim ah. Labo, inuu yahay qofku qof caqli iyo tamyiiz iyo garasho leh. Inuu yahay qofku hadduu dumar yahay naqaaun min naxwi xaydin, inuu daahir ka yahay nifaaskii iyo xaydkii, inuu daahir ka yahay. Saddex, afar, wa cilmun bikowni lwaqti qaabilan lisowm. Waqtiga waa inuu yahay waqti qofka soomkiisa uu saxiix noqonayo oo uu asaxayo. Waan sharxi doonaa, waan tilmaami doonaa. Waxaa jira waqtiyo qofka soon uusan ka asaxaynin una guntamaynin, suurtagalna uusan ahayn. Marka waqtigana waa inuu yahay waqti qaabilan lisowm. Shuruudda aan sheegnay dhammaan mid kastoo ka mid ah nas iyo daliil iyo adiluu leeyahay. Waa inuu qofka muslim yahay, lianna Allah subxaanahu wa tacaala qof aan muslim ahayn waxba kama aqbalo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qof aan muslim ahayn waxba lagama aqbalo. Qofku waa inuu caqli leeyahay oo caqligiisa uu joogo, waa inuusan ahayn qof waalan. Qof waalan soonka ma asaxay. Siyaabo badan bay ku dhici kartaa inuu qofkii marqaansan yahay oo daroogeysan yahay, inay da iyo waayeelnimo ay jirto, caqligiisa sidaa uu ku tegey. Siyaabo badan buu caqliga ku tegi karaaye. Qofka soonka uu ka asaxayo waxaa shardi ah soomkiisa inuu yahay ee caqligiisa inuu joogo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cali oo kii ku tilmaamahayey in saddex qof qalimka laga kor yeelay, waxna aan laga qorin, waxna aan loo qabanin oo mu'akhadaad aan loo qabanin, waxaa ka mid ahaa qofka sabiga ah ee yarka ah ilaa uu qaangaaro. Halkaa waxaa ka garatay haddii qofka uu baaliq yahay, caqligiisa joogo, soomkii waa laga, waxaa weeyaan caqli uu leeyahay baa shardi ah, halkaasaa ka garanaysa. Waa naqaau min naxwi xayd. Gabadhii ama qofkii dumarka ahaa waa inuu daahir ka yahay xayd iyo nifaas iyo dhiig dhalmeedka, qof walba soo u yaqaano, intaa waa inuu daahir ka yahay. Ayadana nas bay leedahay. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamahayey, miyaysan ahayn qofka dumarka ah haddii ay xaysho mid ka tagayso soonka? Fadalika waa kii nabiga alay sala slam sii tilmaamahaya oo lahaa nusqaanta xagga diinta kaga jirta gabdhaha taa weeye. Jumladaasaa naga qusay, xadiidka wuu dheeraa. Nacam, way soo qadayn bedelkiisa, salaadase ma soo qadaynayso. Isla xadiidkii kale ee Caaisha ayaa isagana tilmaamaya arrinta. Nacam.
Waqtiga waa inuu yahay mid qaabil lisoom, soomka aqbalaya. Waxaa laga wadaa waqtiyo waxaa jira shareecada soomka ay joojisay oon la soomi karin. Waxaa ka mid ah maalinta lagu shakisan yahay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan maalinka lagu shakisan yahay baa ka mid ah. Bishii ma dhalatay mase ma dhalanin? 30-ka Shacbaan ma buuxsamin mase ma buuxsamin? Yowmu shak soomkiisa waa xaaraam, mana asaxay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faqad casaa Abalqaasim." Qofkaa wuxuu caasiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii sooma maalin laga shakisan yahay, nahyigaasaa kusoo arooray. Saa darteed soom ma asaxay. Waqtiyada soomka uu asaxaynin waxaa ka mid ah ayaamu tashriiq, maalmaha ciidda soon ma asaxay. Cibaado jacayl dartii haddii aad tidhahdo waxaan u samaynahayaa soon oo waa cibaade, maxaa miyaa liigu cadaabahaya? Maba asaxayaba, waana lagugu cadaabi, lanna waa mukhaalafa sharciya wa. Marka saa darteed maalinkaasna waa inuu yahay maalin u suuban oo aqbalayo in la soomo. Halkaana waxaan ku qaadanay, ku barannay soomku yuu ka asaxaya. Si kooban haddaan usoo dulmarno, waxaan nidhi soomku wuxuu ka asaxayaa ama uu ku asaxayaa afar shardi: islaamun wa caqlun wa naqaa'un min naxwi xaydin wa cilmun bikowni alwaqti qaabilan lisowm. Afartaa shardi ayuu soomku ku asaxa, ku hagaagaa, ku noqdaa soon dhammaystiran oo cilmiyeysan oo cilmi ku saabsan. Nacam, halkaasaan ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.